Waa u jeeddaan, Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa tanu inay noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, tii u dambaysay ee fal nuucaan oo kaleetaa, ee iskuday nuucaan oo kaleetaa uu ka dhaco Gurceel.
Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan eedeysane Cabdisalaan Cali Axmed oo ku eedeysan dilka Rabbi ha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey oo ah nin dhallinyaro ah, kaasi oo lagu dilay gudaha degmada Gurceel maalmo ka hor. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel ayaa afartii maalin ee lasoo dhaafay ku howlanaa soo qabashada gacan ku-dhiiglahan, waxaana maanta lagu soo bandhigay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada oo bandhiga goobjoog ahaa ayaa u mahad celiya hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel, islamarkaanina waxay ka dambeeya ay ka warsugayaan cadaaladda.
Maanta wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimka aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Ha iga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo toli maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey, wiilkayga magtiisiyay qaateen. War maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayno annaga, waxna ugama baahnin.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, Faysal Caanood, ayaa sheegay in qof dambe oo waxdisha aan laga aqbali doonin inay laamaha amniga ka baxsato.
Dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tillaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha degmada Gurceel, Faarax Cabdi Mucalin, ayaa bulshada nabad ugu baaqay, waxaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu baaqay in dadka fidnada wada si gaar ah loo fiiriyo.
Dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu tala galay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaarahaan u leenahay, faham gaarahaan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV.